Kenya waxay dirtay markabkii ugu horreeyey oo sida saliid laga soo saaray gudaha dalkeeda. Waxay noqonaysaa waddankii ugu horreeyey bariga qaaradda Afrika ee ku biiraya waddamada saliidda dhoofiya. Markabka oo ka shiraacday magaalada ku dhararan badweynta Hindiya ee Mombasa ayaa qaaday shidaal lagu qiyaasay 200,000 oo foosto, iyadoo 4ta sanno ee soo socda la saadaalinayo in Kenya ay si buuxda u dhoofiso saliiddeeda. Dad badan ayaa ka walaacsan xiisad ka dhalata sida loo qaybi doono dhaqaalaha saliidda, xilli Kenya aanay wax badan ka qaban adeegyada aasaasiga ah ee gudaha waddanka. Bishii Maaraj ayuu Uhuru Kenyatta, madaxweynaha Kenya, saxeexay heshiis dhigayey in 75% macaashka saliidda laga helo ay qaadan doonto dowladda dhexe, 20% ay heli doonaan shirkadaha shidaalku, halka 5%na ay heli doonaan dadka deegaanada laga soo saaraya. Qaar ka mid ah badhasaabada Kenya ayaa saluug ka muujiyey hanaanka loo qaybsanayo lacagta shidaalka, balse madaxweyne Kenyatta ayaa ugu laabqaboojiyey dadaallo uu sheegay in xukuumaddiisu ay kula dagaalamayso musuqmaasuqa. Soo saaridda shidaalka Kenya ayaa imanaya xilli dowladaha Soomaaliya iyo Kenya ay ku muransan yihiin baloogyo ay ku jirto saliid badani oo ku yaala biyaha u dhexeeya ee badweynta Hindiya. Khadar Haybasaab TV.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab, casriyeynta hanaanka cusub ee xawilaadda Dahabshiil. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.